Hawiye oo dhan isugu tegay xadka gobolka Ogaadeen ee gobolka Qoraxay ee waddanka Ogaadeen. Aan ku horeeya Bahgariya dagaalkeeda. Soomaalidu waxay dhahdaa saddex qodob haddii aad ninka mas-uulka ah ka weydo waa waxba yahay. Caqliga saliimka sida uu ogol yahayna waa sidaa. Go'aan adag oo go'aan qaadasho leh. Dareen iyo ficil shacab oo dadka inuu isagu matalo oo mas-uul ka yahay ah haddii laga waayo. Geesinimo uu ku dhiirado ninka uu dilahaya iyo ninka uu dagahaya iyo ninkuu dabin u qoolahayaba. Saddexdaa ninka mas-uulka sheeganhaya haddii laga waayo waa zero. Danta aan ka leeyahay aan sheego. Tubta toosan waan ku soo qaban doonaa, hadda ma aha iisug. Aan hadalkayga dhammaysto. Dan baan u soo galay dantada markaan dhammaysto ninkaan soo qabanaya markaasaa soo qabanaya. Ummad walba oo caalamka horumar gaadhay waxaa gaadhsiiyey dadka waddanka u dhashay. Kor u hadal baa la leeyahay, ma lay maqla miya? Qof baa taleefon ka gaaban markaasuu ku dhihi kor u hadal. War ma lay maqlaa hadda? Bariikaadii hadda. Ma lay maqlaa hadda? Hadalkay ma maqashaan? Ma lay maqlaa? Hadda si fiican may maqashaan marka? Ma lay maqlaa hadda? Hadda haddaad maqashaan isoo qorahaa. Waa xadhig waxaa xaalay nabaalka. Okay. Ummad walba oo adduunka horumar gaadha waxaa gaadhsiiya dadkooda. Ninka Afrikaanka marka uu xukun qabto, seed wuxu tabcataa, dhalada fakhriga seed u dhigtaa buu ka fikiraa. Halka dadka kale ee bini'aadamka ay ka fikiraan ilmahooda mustaqbalkooda, waddanka horumarkiisa, dalka difaaciisa. Waxaan u malaynayaa hadalkaa ninkii Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya la socda inuu xogogaalka yahay meel kasta oo aad joogtaan. Hadalkaa maxaan u soo qaatay? Gabar raja ah gabadhaha ka dhafoor xun. Anigu ku dari mahayo wixii kale ee gabar raja ah gabdhaha ka ceeb badan. Sababtoo ah hooyadu waa macallinka ilmaheeda. Gabadhu waa hooyadeed. Gabadh hooyadeed baa asturta. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Soomaali Waxaa la yidhi geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Nin walba dhulka uu matalo yaa dhulkiisa ah. Annaga haddii aan nahay shacbiga reer Ogaadaya, waxaanu nahay dadka ugu liita bini'aadamka. Haddaad rabteen Ogaadeenow inaan ceebtiinna idin qariyo, ku qariyey oo ku qariyey oo 20 jir. Cadaabadu waa kala subxaanalaystaana waana sii kala liidannaa. Laba nin oo ugu dambeeyey waa Cabdi Iley iyo Ina Cagjar. Waa balaaye ilaa iyo balaaye lugla. Labaduba Dhagax Buur bay ka soo jeedaan, gobolka Jarar bay ka soo jeedaan. Waa reebtigay sharaf waabtayaal korkiina ha ahaato, laakiin dadku waa dad ilmaadeera, ilmaadeerna ama isxaman haye ama isxabaalahaye. Xanta waddanka taalle ee laydin qarinaya anugu waan idiin sheegi. Waxaan idiin sheegay xumaanta inaydaan ku kala hadhin sida iidoorka. Waxaan idiin sheegay in laydinku xamarhayo inaad xumaanta isku raacdaan. Waxaan idiin sheegi qofkiina khaldan inaad garab siisaan ood khalad garab ku siisaan. Xadiiskii muxuu ahaa? Walaalkaa laba jeer oo u hiili ya, haddii uu gardaran yahayna u hiili oo qabo oo gardarrada ka celi. Haddii laga gardaran yahayna dadka uu ka gardaran yahay ka qabo. Waa diiniyan. Innaga oo dadka ugu wada liidanna, innagoo waxaanu uuna horumar lahayn, innaga oo qarniga 21aad dadka la gumaysta ah, haddana Allahay uga yihi aakhariya dunida guudkeeda midunbay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Gabaygiisoo ma ahayn. Qarniga 21aad waxaa laynoo gumaysto ummad haddaad aragto xumaan iyo wanaag midnaba isku raaci weydo way jabtay. Waxaad arki 70% dadka Ogaadanya jooga ama waddankaa dadka u dhashay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, qoodhyo xalaala Ilaahay kaa dhigay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Caqligana Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto, xumaanta inaad ku diiddo, wanaaggana inaad ku qaabisho. Waxaad arki 70% dadka reer Ogaadanya jooga, ninku wuxuu ku dhahayaa inaannu dhimanno ma rabno, dhimashadu maxay sheegi, dadku ha iska noolaado, Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimada yaana deeqda. Ninku marka uu sidaa leeyahay, laba qodob oo macnayaal buu hadalkaasu yeelanayaa. Inuu doqon laga roono yahay oo aan garasho lahayn oo caqli ku filan uuna lahayn waa qodob. Fulaynima inay hayso oo cabsan hayo, laakiin wanaagga uu garanhayo. Qarniga 21aad ummad walba xeradii ay joogtay bay haysataa. Xornimo aan loo dhimanin, dhiig u daadanin, loo rogmanin lama helo. Caalamka taariikhda in a history ninkii soo hela waa iga raganimo badan yahay, waana iga aqoon badan yahay. Example maxaa kugu filanba? Laascaano shalay xaaladday ku jirtay, Laascaano shalay xaaladday ku jirtay iyo maanta xaaladday ku jirto. Waxaan u malay nin walba inuu ogyahay maxay ku timid dhiig, maxay ku timid muwaafaqo, maxay ku timid isku tashi. 30 iyo dhowr sano oo ama dhowr iyo toban sano oo idoor uu meeshaa joogay, Lascaano iyo dadka jooga iyo dadka degan iyo qabiilka Dhulbaanta waxaa lagu kala qaybin hayay oo ay ku jabeen muwaafaq la'aan buu ahaa. Qolo Puntland joogta iyo qolo Somaliland joogta bay kala ahaayeen. Ya libax iyo maroodi meesha ku dirahayeen caws baa ku baabaaso ma ahayn. Intaana waxaa ku baabay shacbigoodii. Dantiina waxay dhaxal siisay, dantii waxay ku kalliftay waxa aan la huraynin. Horaa loo qabsaday ee halkii sowma dhammayno. Nin dharbaaxa quulee dugsaday dhaqayadeed maali. Yaa nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhuxii shaallooye. Ya muggi walma dhaafe allo yaan madaha goynin. Midhaha aad beerato, muwaafaqa hadday noqoto iyo tafraaruq hadday noqoto, kuwaasaad guranaysaa. Ku seexo meeshaa dooniba joogo caalamka, bani aadamka adduunka ku joogo. Ilaahina uu ka hadlay: wactasimuu bixawlillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi. Soo ma ahayn aayaddii? Qabsada xadhigga Ilaahay, ahaada mid si aad cadowgiina ugu guulaysataan. Adduunkan markii layna keenay dad islaanana aan nahay, maamulka iyo waxaan ku dhaqmi lahayn, tallaabada aan qaadi lahayn, waxa danta inoo ah, waxa inta inoo xun, akhriya adduunba qur-aankeena sheegahayo, aayadihii Ilaahay wey. Aniga qabiilkaan ka dhashay Ogaadeenka dhibaatada haysata waxaa weeye oona marka ay dagaalamaysay dadka waddankaa degan 20% ma dagaalamaynin, 20% dagaal kuma jirin, 80% mid iska noolo oo aan shar iyo khayr midna lahayn iyo mid halganka dhibaato ka waa bay ahaayeen. Waxaa dheeraa intaa oo noo dheeraa kuwa halgamayaasha ahaa baa laba qaybood isugu jiray, saddex qaybood bay isugu jireen. Qola madaxtinimay raadinayeen oo madaxtinimay jabadda ugu jireen, meelaan madaxtinimo oolin oo dhig yaallo. Qolana halgankaa dhabka ahaa, halganka iyo in dadkaasu dhibka ka baxo oy wax noqdaan baa dhabka ahaa. Qolana nin madaxa daraaddii bay ugu jireen. Qolana qodobka afraadee ku xigana qolana jaajuusiin bay ahaayeen. Afartan qaybood baanu ahayn daanu jabadda ahayn. Ninka nugul oo dhanna sirdoonka oo Itoobiya wuu kasbaday oo lacag buu ku furfuray. Waa iga raganimo badan yahay, waana iga caqli badan yahay ninka aaminsan Itoobiya oo dadka ugu liidata, Itoobiya oo daxeeriga cunta, Abasiin iyo 90 sana intay soo haysatay, 200 oo sanana Oromo oo 1500 oo sano la gumaysanaya inay sii haysato oo Oromo dhulka qaadato oo uu ku hoosu noolaado oo Etoobiyaan baa nahay uu dhaho, oo sida Cabdiinayn uu dhaho ma lisma dhimanin, oo sida ina Cagjar u yidhaahdo Liyu Booliska waa la baabi'inhayaa, qabiilkiis difaaci waaya ha la arko. Ina Cagjar saasuu lahaa. Qoraaladiisii dib u raaca shalay. Liyu Booliska kuwa shaatigooda inay dadku dilaan aaminsanow, Iidoor iyo Hawiye iyo Woole qoladii uu ka adkaan jiray dhulkooda ha qaato, reerkii Ogaadeena ee dhulkiisa aan difaacinna inaga mid ma aha. Qoraaladiisii hore 2018kii balakriya. Liyu Booliska waad baabi'isay. Boola khamayaamo ha qoodin ku dhici doontidaana mooye. Yaa ku dhacay? Adiga reerkiinni baa ku dhacay oo bartaan adigu ka soo jeeday bay ka bilaabatay. Oo saaka waxaa arrinta maragma doonto oo markhaati loo yahay dhulka Iidoor uu joogo in aan ciidankaaga iyo dowladda adigu waan xukuma aad leedahay ayna tegi karin. Wadnaa diiday. Adiga reerkiinni bay ku dhacday. Wax dhul laga qaadayna adiga reerkiinna jira. Halna waaban kuu sheegi, Inacagjarow, hal waan kuu sheegi. Ogaadeen wuu jiri wuuna jiri doonaa. Qof cuqdad qaba oo Ogaadeen soo dhex gala ugumaada horreynin. Kuwaa kaa horreeyey, kuwaana kaa dambayn doona, laakiin adiga oo kale weli ma soo marin. Dhagax Buur aan ku laabto. Dhagax Buur bay ka shidan tahay maante.
Labadii nin ee u dambeeyey ee gobolka Jarar ka soo baxay.